Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Doctor Bashiir, ahna dhakhtarka cudurrada haweenka, ahna consultant ku takhasusay cudurrada haweenka. Waxaan rabaa inaan informationkan muhiimka ah, dabcan waa bil Ramadaan, waa bil in Alla laga baqo ay muhiim tahay, loona dhowaado, cibaado badanna lala yimaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay fadligiisa Ilaahay inuuna waafajiyo, Ramadaankan midkiisa xigana Ilaahay inuuna gaarsiiyo annaga oo nabad ah. Midda labaad oo aan rabo in aan ka warbixiyo, waxaan arkayaa video wareegayo oo dad badan ay, maxaan ku dhahay, laga yaabay qofkii duubayba markii horeba in ay yacni ka ahayd si caadiya ah oo dabiici ah, laakiin loo rogay xaalad xun oo ahaa shalay. Dabcan waxay ahayd maalmo waxaa jiro oo aan qaliimada sameeyo. Shalay iyo maantana ma ahan waqtiga aan Xamar ka shaqeynayo, more than 10 year above oo aan u shaqeynayo hooyooyinka Soomaaliyeed, aan sameeyo qaliimo kala duwan. Waxay ahayd maalinta aan qaliimada sameeyo. Waxaan dabcan fikirka uu ahaa ka wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jiro dad badan oo u tagrifalo ama dhibaateyn ku sameeyo ama si qaldan u bixiyo daawooyin qaldan, aanan ahayn dhaqaatiir, gaarsiiyo marxalad fudud oo la daaweyn karo, haddana ay gaaraan bukaanada marxalad aan waxba laga qaban karin. Markaan arkay, waxaan bilaabay inaan mediaha ka wacyigeliyo, wacyigelin xoogan oo aada u yani u fara badan. Shalay ka hor inta aanan qalimada oo C sectionka ay arkeen hadda la wareejinayo aan arkay ka hor, waxa waaye qalimo kalean sameeyey. In badan bukaano badanaan discussion ka wada sheekaysanay, bukaano badan ayaan u sameeyey free consultation oo aan ugu sameeyey qeybta mediaha iga xiran. Fikirka guud ee aan rabo marka oo videoga oo aan sameynayo aniga oo qaliinka ku jiro wuxuu ahaa bukaanada qaliimada mara ee ku dhala qaliinka ee loo yaqaano C sectionka. Badanaa waxaan arkaa xitaa hooyooyinka ila socdo ee regular antenatal careka qaato in aynan yeelanin yeelin waktiga iyada oo aan la gaarin ama gabadha ay xanuun dareemin waqtigeeda foosha in ay timaado isbitaalka oo qaliinka loo sameeyo, halka qaar ka mida bukaanada ay ogolaadaan ama raalli ay ku noqdaan in waqtigooda ilmaha haddii la gaaro, iyaga oo aanan emergency gelin, ilmahooda aanan emergency gelin, dhakhtarka oo aanan waqti emergency ahayn uusan qaliinka gelin, intaasba loo sameeyo oo qaliinka noocaasoo loo yaqaano elective cesarean section. Ka wacyigelinta marka fikirka guud ee aan ugu dan lahaa wuxuu ahaa markaas videoga liveka, dabcan qaliibada ka horan ani live geli jiray, markaan qaliin sameynayna almost waa ka bixi jiray, laakiin danta igu kaliftay ay fikirka guud ee ku jira wuxuu ahaa inaan ka ilaalino hooyooyinka uurka leh ee og inay qaliimo ku dhalayaan in aan diidno in la gaarsiiyo heer emergency ay gasho, ama dadkeena qaar ay dhahaan hooyada laba cunug iyo saddex cunug ee dhashay, maada ay qaliin ku dhashay, waxay u baahan tahay inay caadi u dhasho. That is not right. Yacni gabadha hadday laba qalin hore u martay ee xaalad emergency ay gashay, emergencyga wuu ka badnaanayaa, dhaqaatiir ma u tagayaan, la socod ma samaystaan, hadhowna waxay imaanaysaa iyadoo risk u ah iyada iyo cunugeeda oo imaan karta xitaa wax loo yaqaano rupture uterus oo makaankii inuu qarxo. Marka fikirka meesha aan u lahaa iyo wacyigelinta halka aan ka lahaa ee aan kaga wacyigelinayo ummadda Soomaaliyeed iyo in loo rogo in ay tahay anigoo qalin ku jiro C section sameynayo. C section waa qaliimada oo aadka iyo aadka u fudud oo caadi dadka dad ay yaqaaniin, laakiin waxay ka dhigeen inay qofka emergency ahayd, ani emergency aan qalayay, hooyada ay tacbaan tahay. No, bukaankaas wuxuu ahaa elective cesarean section oo iyadoo hal xanuuna aynan dareemin, waqtiga dhalmadana ay joogto, inaan qaliin oo aan planned ah oo aan ogahay waqtiga aan qalayo, aan ogahay ilmaha xaaladooda oo aan ogahay hooyada xaaladeeda aan u sameynayo. Marka danta aan ka lahaa taasay ahayd. Waxaan rajayn doonaa dadka jecel fikirka iyo cilmiga iyo, maxaan ku dhahay, horumarka Soomaaliyeed waa soo dhaweynaynaa. Dad badanaa jiro oo foodo wado oo, maxaan ku dhahay, yacni si qaldan wax u sharaxayo. Fadlan Allah looga baqo, waa bil Ramadaan. Waxaan rajayn doonaa inaad fahantaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa la isoo wacay 8 saac iyo xoogo, 8 saac bar inay ahday iyo 8 saac kolle duhurkii waa dukanay anoo shir ku jiro. Waxaa la yidhi saddex qaraxa waxay ka dhacday magaalada Beledweyne.
Dhaawaca meel la kala geeye male, dhimashada meel la kala geeye male. Waxaa lagaa rabaa magaalada Beledweyne male, mataqaanaa waxuu ahay dhakhaatiir ku filan male, daawo ku filan male, xatee bantaajkii lagu xiri lahay male. Waxaa lagaa rabaa dhaawacyadaasi inaad ka soo qaadid oo aad keentid magaalada Muqdisho. Marka saas lagu leeyahay dowlad, waxaad hay'adda aad madaxda ka tahay waa hay'ad Soomaaliyeed oo aan korontada iska bixi karin, iska daa wax karantoode, oo aan diyaarad haysanin, oo aan ambalaas haysanin, oo aan haysanin wixii ay ku qaba lahayd. Waxay dhacday dabcan maadaama aan dee waana ku mahadsan yihiin, waxaan rabaa runtii maanta inaan meeshaan uga mahad celiso nin oday oo ma taqaannaa nabadoon ah oo runtii hay'addaani la'aanteedba aysan meeshaan ay soo gaarteen, shaqada la qabtana aan la qabteen, oo la yidhaahdo Daahir Geesa Weyne, oo runtii aan aad iyo aad u ammaanayo, aad iyo aad u ammaanayo shaqada. Waxay dhacday inaan diyaarado daawadina aan qaadno 9 saac ee bar, diyaaradii aan kicino, diyaaraduhu inaad maalintaas hesha xataa laftigeeda. Oo markii qaaran waxaan is dhahaa maalintaas waa iska sheekaysanaynaay, ninaa baxaa la yidhaha suu yidhi layidhi albaabadii furfurmaya markuu arko sansarka ku xiray, hooyadaa ii ducaysa. Maalintaas waxaan is idhahdaa maalinta hooyada kuu ducaysa, madaxda qarankana waa ku sugaysaa. Dhaawaca yaalla adiga ku xisaabtan, qofaa dhiig ka socda, waxay taallaa Beledweyne, qaraxaa ku dhacay, waxaa laga rabaa inaad qofkaasi laga soo qaado oo magaalada Muqdisho lagu dawo. Akhyaaray, xaaladda noocaasaan ku shaqaynayna. Waxaad og tihiin 2022 October 29 waxaa ka dhacay qarax weyn aa ka dhacay Zobe. Waxaan tegey qaraxu markuu dhacay adiga abbaara 8 saac, 7 saac iyo bar meelahaas u dhexaysay ahayd, 9 saac camalaan tegey. Waxaan u tegey oo aan u tegey bal suureysta oo xaaladaas ku xisaabtama. Waxaan u tegey dhaawac oo midka caloosha ka soo jeeda uu yaallo, oo midka gubanayo uu yaallo, oo midka guriga ku soo dumo uu yaallo. Ambalaas fiican oo equipment haysatid ma haysatid, dad tababaran oo isla markii dhaawacaasi duubi kara haysatid. Macnaha waxaad ku xisaabtantaa inay qofkaasi adiga tahay.
अरे ये pirates, 35 pirates को लेके आया है। 35 pirates को पकड़ के लेके आया है pirates.
Maxkamadda magaalada Mumbai ee caasimadda gobolka Maharashtra ee Koonfur Galbeed dalka Hindiya waxaa lasoo taagay 35 muwaadiniin Soomaali ah, kuwaas oo lagu wareejiyey ciidamada booliiska ee dalkaas. Eedeysanayaasha waxaa la horgeeyey maxkamadda magaalada Mumbai oo horey loo oran jiray Mumbai, waxaana garsoorka maxkamadda ay ogolaadeen in ciidamada booliiska ay gacanta kusii hayaan eedeysanayaasha muddo 10 maalmooda ilaa laga soo dhammaystirayo galdacwadeedka kiiska loo haysto. Eedeysanayaasha Soomaalida ah waxaa lagu soo qabtay iska horimaad 40 saacadood socday oo ay la galeen markab dagaal oo ay ciidamada badda Indiya leeyihiin bishan Maaj 15-keedii ee aynu ku guda jirno. Qabashada burcadbadeedaasi waa tiradii ugu badnayd ee lagu maxkamadeeyo dalka Hindiya muddo haatan laga joogo ku dhowaad 6 sano, kuwaas oo Soomaali ah. Sanadkii 2011-kii ilaa 120 muwaadiniin Soomaali ah oo lagu soo qabtay howlgallo ka dhacay badda Soomaaliya ayaa lagu maxkamadeeyey dalka Hindiya, kuwaas oo lagu riday xukunno kala duwan, iyadoo lagu xukumay qaar ka mida 7 sano oo xabsi ah. Waxa ay ku qaateen gudaha dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada Mumbai, iyadoo qaar kalena dib loogu soo celiyey gudaha dalkooda hooye ee Soomaaliya. Burcadbadeedda qaarkood waxaa weli gacanta ugu jira markab laga leeyahay dalka Bangaladesh oo ay ku haystaan meel aan sidaas uga sii fogeyn xeebaha Badweynta Hindiya, waxaana markaasi ay ku gorgortamayaan in ay helaan madax furashada ay u baahan yihiin.